Haye, hadalkaaga isdaba dhigo, adaan mudnaanta ku siinay, adaa xaq ku yeesha. Hadda maxaa ku daraysaa?
Aboowa, nabad i fiican jarta faylena Baydhoo ka noolna, alxamdulilah, waa dhable ma sheegano. May ku hungnaa kuriiti insheeda haliyey kahay lakaleeyi insheeda Afgoy. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Walaalow, eedi eedan ku hungna, ku ta'siyeeyaan korkaano gubidahay dagaalka insheegada la haroray, heewii haroray insheegada la sheeniyey Hudur iya ku hungna. Alxamdulilah, ashukru lilah, saas daraadiya keen waaye.
Waaya, Ilaahay ha u naxariisto, waan dareemi karaa dareenkiinni. Marka adinku maxaa idin tala ah haddaad tihiin Reewin?
Iya.
Haddaad tihiin Digil aw Mirifle, maxaa idin dan ah, maxaa idin tala ah?
Una langerin jibi jabna qaba jeerna qaba enna wareeragna maylaraayus madaweynagay una unta ku dirsanay kafaanani insheed wali meeli la fadhii ma oshiini dagaala Hudur ku dareere maylaraay maylaka dhamaayahay insheed luuga laka dhamaayahay, Afgoye laka dhamaayahay, langnin hadalahay male maylaraay usuna ununa iska keena darsadi rabba talo ku fulan baa noo teeganta.
Waay, Ilaahay baa talada ma arkaysa iskale, laakiin ma arkayse sunnaha adduunkan in la dhaqdhaqaaqo waay. Lafta Gareen maxaad baaqood u diraysaan, ilaan isagaa madaxweynihii stateka ah?
Madaxweynageena Xasan Maxamed Lafta Gareen may baaga andarey ini ismeelahaas kukutaba masi balhaagaan dhararahayna insheed isbedelkan i walaahanka una sheegaha dheegahayna ani in suurta galna wal alla walay meele insheeda laxa kaka qobado oo laxa ara ini insheeda ha dhunjiyo masiirka Digil i Marafle dhibaatada ka sugun oo inti usu hataha marseedi lay dhab e qobadi ini walku qobado waana si degdeg ee insheeda Baydhowha ka galo baahna.
Waay, Afgooye waa laydinku laynayaa, Luuq iyo Gedo ka guuraa laydin leeyahay, rasaasta way socotaa. Laascaanood waa laydinka soo tarxiilay, Guriceel iyo Matabaangaroore waa laydinka soo tarxiilay, wicilo Etoobiyana tihiina laydin leeyahay. Ma arkayse macnihii meel walbana idinkaa ku dhimanaya oo ciidan u ah. Kismaayo adinkoo iska leh ayaa ma arkayse maantay dad kale ay ka taliyaan, gaankiina intaasuu la egyahay. Marka maxaa idin tala ah haddaad tihiin Digil aw Mirifle? Ilaa iyo qiyaamaha ma waxaa ku dhamaysanaysaan dabadhilifnimo?
Una halqobsagaan may waha eelay tuugsadeenana are ma tuugsadaan dad iisheegada may laraayusa shaqaysada weelna ma ihiini Etoobiyana waynoo ka badinyi heewi iisheegada may laraay ionay Daarood langniin roomba male maxaa tiri halingna fadaaw male unu Soomaalinimada iyo walaalnimada fadaana dadkaan ila adeesadan iisheeda dambeeyan hoo iisheeda hata may leeyina dadkii lugroogi raxaween hani duuliya leeyin halin oo iisheeda 20 kuri oo may laraay maalin weyne meelo ka dagaalamaha halin oday e mase malaag ee ku hadlay insheega dadkaasay wadankan unu leh dadkaasay maysa leen weelaha waxaay le oo Koonfur Galbeed ee majaro kasay doogay Digil Marafle.
Sababtoo
Waaniyo meelala kaasugay waan hani duulenga laleeyay kuriitan haliyey kahay oo insheega saraakiishahay oo insheega laka dhamaay Afgoy mayla raa usilan ku hadalahay male ana Digil i Marafle mee injeeda magorodaw adduunye raas aseer i raas abo raaska booni meel usan roogna male wali ku qaldanga ilaa adeesadan liyaabsan oo dadnama diwaay saysu fadaa waysu wada isku guurada mayla raa us heewi daalo shalgoosdeena.
Waay, ma qabtaa marka haddii aan la isdifaacaynin in Digil aw Miriflaha dhashay ay ku kala biiraan Daarood iyo Hawiye iyo Dir, markaan macnihii ay kala sheegtaan?
Maqabu, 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 maqabu. Digil i Marafle ni ana ka biira fadi anoo kelinta todobaad nagado yindhaanta sidii ana in sheegada heewiyonay Daaro ana ugdudanka gaba.
Waay. Ma arkayse dowladdiinnii wiil dhalinyaro ah oo la yidhahdo Cumar Atuu oo Xudur ka shaqaynayay, shaqo badan qabtay oo waxbartay, dhalinyaro ah, aabihiisana aaraare usoo halgamay, ayay jagada ka qaadeen bilaa macno. Maxaa marka macnihi maxaa loo fasiri karaa taas?
Eed iyada aan ku humna may laraay kurikas insha kuri jaga ku qaata maasa ma e hooba insha kurikas jagadaas ku qaada ini Digil i Mirifle laska daro insha laska dhamaayo leenka talagalay kurikas kuri haliyey eew ha dagaalami dalka inshaada meelaha saari horumara dadeersi jiritaanka Digil i Mirifle lanka ku horjeedo inshaada yahalka ku qaaday.
Waay. Laakiin ma arkayse dowladdiinni waa Digil aw Mirifle hoggaanka sare, haddana iyagaa ka qaaday. Marka Hawiye maxaa lagu eedayaa?
May laraay wahan edeegsadi, wahan edeegsadi, langlahan edeegsan walaas maaba suubiya una Xasan Hirkoy, Xasan Hirkay madi inshe dagaalkii adoogda meele ku gali oo may laraay baraa us huray walay laka dhaki inshe adiina ogda anina oga. Hatan hati insheed geeka insheegada may laraay kano shaamushuutarka iyonay dabajehaga isku duubay insheegada madaxweynaha garabshay surmiyahay.
Waay.
Rahween Digil i Marafla insheeda may laraay isu ibiye way gadade wala noo halaawsan may laraay is hoob unu salayka dareerna wadanka insheeda unuba malihini unuba masfadaano is dhalashooda iyo Digil i Maraflaada boo jarama eh wadanka hay ku guurayo gabana aragta ahaantay.
Waay, laakiin dadkii dhallinyarada ahaa ee qof kastoo wadani ah haddii la siisiibo, waxaa dhahday macnihi waana la gadtaa annaga. Sidee gobonnimo u sheegan kartaan marka? Gobaan nahay, nasabaan nahay, waddaniyaan nahay, seed u dhihi kartaan haddii la idin gadan karo?
May in sheegadaana insheegada may laraay dad tuuga eh oo may laraay Ilaahay un ku obsadaan adduunya un horta dad Ilaahay ku obsadaa ena may laraay Digil i Marafle haddii una ena diinta ka dheera ena dad in sheegada may laraay digsi dadla insheega fiiri fadaw eel sheeleliin biyi iyo walaal uma inkishibto ara fadaw korsaar le haada fadaw dameer dameer laka garab hiraa garab hirinayneba aan rooga korna iyo dadkaana eh. Marka saas aawadii una insheegada may laraay dadka Digil i Maraflaaga eh Lafta Garanshadeesleyma eh madaxweynaga insheegada may laraay us awood hoob la saari oo ana weli ma aaminsanin. Insheegada habaho intuusa lugtiis intaa ku deerawlay sugu hayleniiday ka jartame walaagan insheegada oo wala sahihi wala salweeli wala insheegada Lafta Garan isbedeli antuu lilay Ilaahay diinta ilaa abeesadan insheegada ma aaminsanin. Ana magana saas ka laha ani isu laftoonaha miskiini sagaal iyo sideeda shalena laakiin qadiidii iyona Digil imraflanimada ya insheegada iyona waxqabadiyay ya ka taageeraay.
Waay, ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa Digil oo Miriflaha weyn?
Digil i Marafle ma inka baagay, ma inka baagay wadanka madii ku guurtan fadahaay tan me malaage malaage may la raay walgorodka may la raay aqoon-yahanka inshe dhalinyarada ciidanka haliyeyka ee insheeda may la raay furmo jiifa kulli may fadayana inshe magal ibbalaan garabka isqobsano insheeda sidii odow isku kureey fani insheegada falshee la galo fade.
Maasha Allah, aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi ka midka ah ee malaayiinta gabdhaha maskaxdooda xorowday ee Digil aw Mirifle qowmiyadda Mayland oo istuudiyaha inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh ma arkayse macnihii wakhtigeeda ay noola wadaagtay.
Wadaniyada beenta. Keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta. Keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii webiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii webiyadan iyo Qalalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado.